أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله. حسبنا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله. Intaas kabacdi ballamo muhiima ah isoo dhacay, maadaama maanta maalin Jimcaha marka ay tahay, waxaan idinka codsanaya please ina isoo ducaysaan oo ducada aad igu garab gashaan. Ballamo dhakhtar aan muddo sugaayay, Ilaahay caafimaad ha igu siiyo, aan sugooyey muddo dheer, aan sugaayay ballamahaas muddo dheer, muddo dheer. Bishii sagaalaad oo sanadkan aan iska diiwaangeliyey, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 4 bilood ka horna bishii toddobaad baan mar tegey, haddana sideedaadaan mar tegey, maya, toddobaadaan waxaan tegey laba jeer, sideedaadna mar baan tegey, haddana sagaalaad ballankii la ii qabtay ah hadda iisoo dhacay. Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad sareeca, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Idinkuna dhammaantiin iisoo duceeya meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin Jimco ah. Jimcada waxaa ku jira saacatul ijaaba, weliba anaga roob baaba noo da-aaya. Ilaahay ducada hanoo aqbalo, idinkana Ilaahay ha idin xifdiyo, inta i jecel iyo inta i nacab intaba. Intaas markaan uga baxo ballamahaygaas iyo waxaygaas, culays badan oo isaaranaa jiro oo meelo badan iga saaran. Shalay galab waxaan dabcaa culayska qaar inaan xaliyo, laakiin dee ma wada xallin kartid culayska. Si kastoo u tiraahdo dadaal aad samaysid. Xilligaas ayada anoo shaqo kasoo baxaan meeshii aan rabay aan tegay, warqadii aan geeyey, markaasaa laygu yiri hadda ka horaaba kurdukunbaa waxaa naga qaadatay bishii 10aada kurdukuma qaadatay, bishii 11aada kaa dhammaanaysa kurdukuma qaadatay. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, koley waa soo wada hadalla shalay. Kurdukumka waxa waaye waad naga baxday Antragia, Vertragia ka baxday ama Antrag wixii aa u taqaanid aa ka baxday. Marka maadaama aa Vertragi ka baxday, dib baan u fiirinaynaa codsigaas. Marka dabcan waad dareemi kartaan culayska isaaran. Anyway, saas ay tahay, inaan xaliyo aan isku dayaa. Marar badanna wax badan aan xaliyaa, mararka qaarkoodna awood baa iga reebta. Saasoo ay tahay dadaalka ma reebana, alxamdulilaah, dadaalku ma reebana. Dadaalka aan wado intaas, qaarna culaysaan kala kulmaa, qaarna waxaan kala kulmaa fudayd. Qaarka aan fudayd kala kulma, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Qaarka aan culayska kala kulmana, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Markaan culays dareemo, waxaa la yidhi canjeelo say u kala sarreyso baa loo kala qaadaa. Canjeelo markaad dubtid, canjeelo marka aad dubtid, canjeelo aad dubtid, canjeelada waad iskor saartaa. Inkastoo anigu aan jeclahay xabad canjeelaa markaan dubo xabadda kalan kusii rogaa oo labada xabo saana isugu rogaa. Dadka qaar marka canjeelada dubaan way iswada kor saaraan, ani laakiin waxaan jeclahay lababa in la isku qabsado. Dhaqankaasna waa dhaqan hooyaday macaan soo bartay. Sida kalena waa u samaystaa, laakiin badanaa waxaan jeclahay sometimes inaan labada xabo isku rogo. Marka canjeelada waxaa la yidhi say u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Aniga marka waxaan sameeyaa culeysyadayda, waxaan jeclahay sida canjeeladaas inaan u kala qaado, ama aan saas isugu qaado, laba xabo isku qaado, aan dhaho okay, maanta culayskan soo xalli, shaqada aad culayskan soo xalli, biri culayskan kale xalli, beri dambe culayskan kale xalli. Mararka qaarkood waxa isugu imaanayso, marar qaarkood waxa isugu ka imaanayo ballantii ilmaha. Hadda January waxaa ii yaala Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan soo arko kow, shaqana waa ii taallaa. Cabdixaafid inaan soo arko, shaqana waa ii taallaa. Cabdixaafid inaan warqado usoo dhameeyo, shaqana waa ii taallaa. Hadda bishaan maanta gabagabada ah oo 23-ka oo Jimcada lagu jiro, Isniinta shaqana waa leeyahay, waxaana ii yaalo balayn kale oo aan rabo inaan Isniinta dhameeyo anoo weliba shaqaynayo saacadda aan breaka leeyahay. Hadday igu soo dhamaatana igu soo dhamaato, hadday igu soo dhammaan weydana aan maalin kale gadaal u maro. Okay, maxaa kuusoo haray oo kale?
Sabtida iyo Axadda, Sabtida horta maba ogiba inaan shaqeynayo. Hadda maanta waa shaqeynaya, waa aniga kaarkayga halkan ku wato, haddaan shaqa kasoo baxay, guriga soo galaybo. Sabtida beriya inaan shaqeynayo ma ogi, Ilaahay bay caalim ku tahay, Ilaahay baa og. Weli hadda shaqa la ima soo dirin, laakiin waa rajeynaya. Way Arbacadii aan fadhiyey. Waxaa laga rabaa asbuucii 5 maalmood 40 saacadood inaan shaqeeyo. Asbuucii 45 saacadood aan shaqeeya, shanta saacadood waa breakgeyga, 40-ka saacadoodaa laiga rabaa. Maadaama marka Arbacadii aan fadhiyey, Arbacadii la i fadhiisiiyey, waxaa laga yaabaa tomorrow oo Sabti ah inaan shaqeeyo. Axadda culays kalaa ii yaalo. Maalinka Axadda waxaan jeclahay badanaa inaan guriga ka bixin, oon guriga nadaafadiisa iyo hawlihiisa iyo wixiisa aan galo, oo aniga nafteyda aan maalinkaas u nasto. Still saas ay tahay, Axaddan waxa ii yaala program culus oo weli xagga Africa iga haysto, aan doonaya inaan xaliyo. Bini aadan baa tahay, maskaxdaada markasta si kasta ay shaqo ugu jirtay, maskaxdaadu laba qaybood waaye. Qaybna waxay soo celinaysaa wixii hore, oo maanta dhan adoo shaqadii haysid baa wax horoo kugu dhacay kugu soo noqnoqonayaan. Qaybina wax markaa taagan baad saad u xallin lahayd. Mararka qaarkood anoo shaqada haayo oo haayo baa waxa igu soo dhacaya wax ama horey u dhacay ama wax markaas igu taagan. Wixii aan qabanayo wallaahi ma garan karo. Anoo jecel inaan qabto wixii oo gacanta ku haayo oo haayo ah, markii wixii igu soo dhacaan baan automatically waa isbedelayaa, automatically waa isbedelaya. Waxaan isku bedelayaa, waxaan isleeyahay, "Talow waxaan hadda maanta kuu taagan isla maanta ma samayn kartaa? Beri ma samayn kartaa? Berda ma samayn kartaa? Asbuucan ma samayn kartaa? Jimcada intaan la gaarin ma samayn kartaa?" Jimcada way waqtiyo gaaban bay xafiisyadu shaqaynayaan. 12-ka duhurnimo haddii la gaaro, xafiisyadu waa wada xiran yihiin. Maxaad samayn kartaa? Mad samayn kartaa? Mad ka gaarsiin kartaa? Marka bini-aadanka iska saas ah. Bini-aadanka haddii janno xataa cagaha loo geliyo, wuxuunba u yaalo ama wax hora u yaalo oo dib ka gocanaya, isleeyahay, "Waxaas haddii aad shalay samayn lahayd, ama waxaas haddii aad samayn lahayd, saasay noqon lahayd," ama waxbaa maanta u yaalo, wuxuu isleeyahay, "Waxani inta waqtigoodu taagan yahay samee." Badanaa aniga waxaan ahay dadka markasta attentionkoodu taagan yahay, markastana jecel dadka badanaa positiveka jecel, negativeka dhan iyo anigoo isjecemnahay. Waxaan jeclahay wax walba saacadda aan doono inay ii hirgalaan. Wax walba waxaan jeclahay isla maanta inaan sameeyo. Waxyaalaha qaarkoodna isla maanta kuma hagaagayaan. Waxaan jeclahay ballan haddaan doonayo, markii aan doono inaan helo shaqa, haddaan doonayo, markaas ayada aan kabaha u gashtay, hal shirkad inaana tegin, inaan 19 shirkadood isku soo maro, oo tan fiiriyo, oo tan fiiriyo, oo tan fiiriyo, oo tii shaqa fiican qaato, oo mid kasta weydiiyo su-aalo, on dhaho, "Haye, incomeka isoo gelaya ama mushaharka isoo gelaya intee waaye?" Tii mushahar badan hadba aan is dhaho, "Tan qaado." Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay qofka biniaadanka dadaalka loo baahan yahay inuu sameeyo. Dadaalkana ma reebana. Ilaahay ha ila jiro. Waxaan idinka codsanaya markasta duca waaye. Please iisoo duceeya. Peace and love idin leeyahay. Waqtiga iga sii dhammaanay, qada yaraan ka gaarsiinaa.